Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa inaan ka hadlo masiibada Soomaaliya ku dhacday. Waxaa la yidhi waa nabar la filaaya naxdin male. 60 sano oo uu abuurmayo dembigan, aakhirkana waa joogaa. Ee Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noogu bedelo khayr iyo tawbo iyo Ilaahay uu naga aqbalo. Waxaa la yaab leh laakiin in lagu kaalimiyo dadku haddii anfa ku dhacdo oo masiiba ku dhacdo inuu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun yidhaa. Waa inuu been sheegana maahan. Soomaaliya wax mahan soo dhiga waa been iyo dembi. Waxaan maqlayaa maanta idoo leeyahay intaasoo dhammoo qarax ku dhimatay. Daraad waa ogeyn qaraxi meel nooma dhownoo jidku waa mari weynay, meeli idinka dhaway saas uga dhacaa. Waxaad ku hadlaysiin wax kadaba oo Ilaahayna idinku cadaabi doono haddaadan ka towba keenina. Waayo waxaa la yidhi idaa waqacat alwaaqacatu laysa liwaqcataa kaadiban. Iyadoon beenta la sheegtaa lagu tegaa. Waxaa tihiin shicibkay beegsaaye, anaka shicibka ha beegsadaan, idinku soo nama beegsatiin jidka nagama celina oo baabarto islama sugina oo wallatay kala cayma laha iyo meel ammaanka u dhigatiin. Baaburta hadday kala socoto dhibkuma yimaadeen. Waa isku sheexa oo dib isugu naqda. Ninka beriga hadda afhayeenka hadlaayay masiibadana waa dhacday inuu ku ekaadana waxay beegsanayaan shicibka. Shicibkaana la shaqay, shicibka uda shaqaajaba jid ka xiratiin oo isku xishooda oo beriga halka idinku weyn iyo inta tihiinba iska taga. Gaalada beenta sheegto dadku ugu been badan oo Ilaahay beenisay hadday waxay ballan qaaday fuliweeda waa iska tagtaa. Naga taga, Ilaahayga qabnaa, naga taga. Waxaad nooga daran tihiin waagii qabiilka iyo baktiga qurunka lagu soo ajaray. Qabiilkan waa ku socotiin, magac dowlna waa sheegaysiin, bal dowlamaha adigu egtihiin itusa, itusa xujo la imaada. Waxa adigu inuu qora qaato isadaba fooshaq fooshaqle waxa ima ark. Xataa cilmiyaad baabaysanood qaad iyo baktiga ku disheen aad gaaladan xaaraantahoo xalana fadhida aad ika ka hormariseen, aad ika inaad ku shaqaysan kartiin. War Ilaahay ka baqa oo ummadda ha baabi'ina oo beenta iska dhaafa oo kadibka iska dhaafa. Ilaahayna ka baqa, tawbana keena. Ilaahay tawbada waa aqbalaa. Dembi kastood gashay Ilaahay waa ka aqbalaa. Nin walbo ha ka quusan raxmadda Ilaahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wakunuu maca saadiqiin. Runta sheega, runta sheega. Ilaahay kadibka gaaladan beenta badanoo Ilaahay diiday. Waxaa Ilaahay yidhi yaclamu daahir min xayaati dunyaa oo adduunyada ku been sheegi maan iyaku adduunyada gaala aakhira naaray sugaya. Idinku Ilaahay rumaysan saad beenta u sheegaysa. Ilaahay ka baqa ee isaga taga meesha. Saasaa idinku soo jeeda anga. Wabillahi tawfiiq.